Dalku, dalku, dalku wuxuu hagaagaa.
Dadku horumar gaadha.
Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha. Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha. Dalku, dalku, dalku wuxuu hagaagaa.
Dadku horumar gaadha.
Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha. Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha.
Habkanima yaqaanana howlaha u kala diro, hadafkiyo ujeeddada qorshaha laysla wada helo.
Hadafkiyo ujeeddada qorshaha laysla wada helo.
Hoy hoy, hubintiyo kormeerkana marna, marna, marna aan lagala hadhin.
Marna, marna, marna aan lagala hadhin.
Habkanima yaqaanana howlaha u kala diro, hadafkiyo ujeeddada.
Dalku, dalku, dalku wuxuu hagaagaa.
Dadku horumar gaadha.
Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha. Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha. Dalku, dalku, dalku wuxuu hagaagaa.
Dadku horumar gaadha.
Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha. Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha.
Habkanima yaqaanana howlaha u kala diro, hadafkiyo ujeeddada qorshaha laysla wada helo.
Hadafkiyo ujeeddada qorshaha laysla wada helo.
Hoy hoy, hubintiyo kormeerkana marna, marna, marna aan lagala hadhin.
Marna, marna, marna aan lagala hadhin.
Habkanima yaqaanana howlaha u kala diro, hadafkiyo ujeeddada.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.